بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu kusoo jirnay Suuratulmumtaxina. Insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay inooga qadaro aynu kasoo saari doono ku saabsan higaad. Qayb pageka koowaad waynu soo dhiganay ama waynu kasoo saarnay wixii u baahnaa higaad in laga soo saaro. Insha Allahu tacaala, waxaynu dhigan doonaa maanta pageka labaad baynu ka bilaabi doonaa oo ay ka bilaabmayso aayadan halkan inoogu jirta. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku bilaabay aayadan laam iyo qoof iyo daal. Fadxa saaran qoofka iyo daalka, waxaana ku xiga qoofka, laamka iyo qoofka, daalkana waxaa saaran sukuun. Marka xarafku markuu sukuun saaran yahay ma laha xarako amaba dhawaq ma laha, waa lagu istaagayaa. Sukuun yani waa ku reebid bay ku dhigantay af Soomaali, ku reebid, waa lagu reebay, dhawaqiiba halkaa lagu joojiyey. Ad, qod, qod. Haddaba xuruufta qaar baa jira marka la reebo, sida qoofka iyo ta'da iyo ba'da. Waxaa jira waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo codku ayaa isku dhacaya, codkooda ayaa isku dhacaya. Shanta xaraf markaad aragto ay sukuuni saaran tahay, markaad akhriyayso waxaad samaysaa codka meeshay ka soo baxayaan isku dhufo. Laqad kaana, iminka daalkeenan oo kale, laqad kaana lakum fii, halkaa waxaa ku jira xarfulmad oo fa'da waxa saaran hoos dhibyaa baa ku xigta. Fiihim uswatun xasana, tanwiin iyo waxaa iska daba dhacay xa, waa idhaar ama muujin. Waxaa kale uswatun xasanatun, tanwiin iyo waxaa iska daba dhacay laam, waa idqaam bigayri gunna. Xasanatun li, xasanatun liman kaana. Halkan waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo kaaf. Nuunka reeban iyo kaafka markay iska daba dhacaan waxaa la waa xuruuf alikhfaa. Marka nuunkii iyo waxaa isdhex gelisaa, isku dhex dahaadhaa kaafkii. Liman kaana yarjuu. Marka iminka halkan madubli waawgan, maadaama laamkan yahay laamu shamsiya, jiimkan waxaad ku akhridaa laamka halkaa ku jira, waxaad tadaa yarju llaha. Waxaad ka boodaa waawgan iyo aliftan iyo hamsatul wasligan, intanba ka bood insha Allahu tacaala. Liman kaana yarju llaha wal laamu lqamariya, walyawma, laamu lqamariya muuji, walyawma alaakhir, aakhir. Halkaa marar badan baan ka sheekeeyey. Haddii alifta laamka aad u fiirsato, alif iyo laam, halkaa waxaa yaala hamsa ku jira gudaha. Laamka waxaa saaran sukuun, hamsahana waxaa saaran fatxa. Haddii aan iminka isdul saaran saa u qoro oon hamsaha halkaa saaro, haddaad u fiirsato sheekhow, hamsaha iyo alifta way isdul saaran yihiin. Hamze iyo alif adiga soo dhigtay waa a, laakiin hadday isdhinac yaalaan hamze iyo alif oo saa isku dhinac yaalaan, waa hamze fatxa a iyo alif a. Halkaa waa shaqal dheer, waa a. Halkana waa shaqal gaaban oo ah a. Marka u fiirso, haddaad aragto halkan aliftu way dhinac taallaa, hamzuhu way dhinac taallaa alifta. Alifta halkaa inoogu jirta, hamzuhu gudahay gashan tahay oo ma isdul yaalaan, saa iskuma dul yaalaan, laakiin way isdhinac yaalaan oo halkaasi ka xigtaa. Marka saa awgeed halkaa waxaad odhanaysaa walyawma alaakhir, khir, walyawma alaakhir. Waman yatawalla, nuun reeban waxaa ka daba dhacay maxay? Yaa, waa xuruuf alidqaam. Waman yatawalla, laamka shidana hayloobin insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoogu jira nuun reeban oo nuun reeban iyo nuun xarakaysan. Nuunka reeban waxaa saaran sukuun, nuunka xarakaysanna waxaa saaran fatxa. Labadii nuun ayaa waxa lagaskaga dhigay nuun quraata, waxaa la siiyey fatxa iyo shad. Marka halkaasuu ka yimid shadku. Fa ina Allaha, weyne laftuljalaalahan maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya fatxa. Fa ina Allaha huwa laamu lqamariya, huwa alghaniyu, laamu lqamariya mar labaad, ya-dan dumaysan baad ku akhrisa laamka uu sukuuntu saaran tahay. Faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Xaa iyo miim. Huwa alghaniyu alxamiid. Casaa ayay ahayd asalkeedu, laakiin laamka ku akri casa Allahu. Iminka laamkii waxaa ka horeeya fadxa, saa awgeed baa loo weyneeyey lafduljalaalahan ku jira halkan oo loo yidhi casa Allahu. Haaduniya kaa weynaanin, maxaa yeelay laamka ayaa kaa jiidanaya oo weyn. Casa Allahu an yajcala, yajcala. Markaaynu soo qaadanay inta inoogu xigtay insha Allah, haddii Ilaahay noo qadaro. Casa Allahu an yajcala, nuun reeban iyo maxay iyo yaa, laba dhibcood ee ya-da waxa weeyaan waxaa wadata calaamada halkaa ku jirtaa le oo ah ya, waxaana ku xiga jiimka uu green blue saaran yahay jiim. Waa haddaad aragto laba xaraf isdul saaran calaamado saas oo tahay, taasi taasi taa tahay, ta dambena ay tan tahay, ta dambe ta hore ee halka ku jirta ya-da ayaa wadata, dhibicda hoose ku xigtaana jiimkaa wata. Marka jiimku waa kaas, ya-duna waa taas oo calaamadaheedina waa taas, xuruufteedii labadii dhibcoodna ay hoosta ka saarantiina waa taas. Marka nuun iyo yaa ba iska daba dhacay idqaam. An yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum, nuun reeban iyo miim xarakaysan, laba miim oo iska daba dhacay waxaa la yidhaha idqaamun mutamaathilayn. Caadaytum xarakateen ku hay, halkana waa lamid, miim reeban iyo miim xarakaysan, idqaamun mutamaathilayn. Wa bayna aladiina caadaytum minhum, nuun reeban iyo haa, xuruuf alidhaar, alhamzatu walhaa, alcaynu walxaa, alghaynu walkhaa, lixda xaraf ay ahaayeen maxay? Xuruuf alidhaar. Marka lixda xaraf haddaad aragto muuji, waxa ka horeeyana ay tahay nuun reeban iyo tanwiin. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddah, miim reeban iyo miim xarakaysan ba iska daba dhacay, idqaam mutamaathilayn mar labaad. Halkan waxaa ku jira tanwiin oo ta'da saaran tahay, waxaa ka dambeeya waaw uu fadax saaran yahay. Tanwiin iyo waaw hadda iska daba dhacaana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa yarmuluuna bay noogu jirtay, waa idqaam, isku idqaam. Haddaad doonayso inaad socodsiiso tirahdo minhum mawaddatun wallahu qadiir, haddaad doonayso inaad socodsiisan tanwiintan damaha waxaad ku akhridaa waawgaasi, wallahu qadiirun wallahu ghafuurun raxiim. Tanwiin iyo raa, idqaam bigayri qunna, idqaamkii aan la qunaynaynin weyaan halkana. Laa yanhaakum Allahu, laa yanhaakum Allahu. Marka miimka waxaa saaran dama, waxaad ku akhridaa damadaas. Laa yanhaakum Allahu can aladiina, can aladiina, cani nuunka waxa saaran hoos dhow, laamkana waa laam shamsiya. Can aladiina lam yuqoo, qof fatxa alif qoo, waa madu dabiici. Lam yuqoo, hamsatu sagiira ku jirta, alif sagiira cafwan. Lam yuqaatiluukum fi ddiini, daalku waa shamsiya, marka waxa ku akhridaa fa'da iyo daalka isku akhri. Fi ddiini walam yukhrijuukum, miim reeban iyo waxa iska daba dhacay miim xarakaysan, waa idqaamu mutamaathilayn, miim iyo miim. Walam yukhrijuukum min, nuun reeban iyo daal waa ikhfaa. Min diyaarikum, an nuun reeban iyo taa waa ikhfaa. An tabaruu, mad bilwaaw, an tabaruuhum watuqsituu, miim reeban iyo waaw, wahum tabaruuhum watuqsituu, waaw iyo hamza. Xuruuful waaw maxay ahaayeen? Alif iyo waaw iyo yaa. Waxaa ka dambeeyana uu yahay shardigooda hamze iyo sukuuna. Dad labada intaad aragto mid baa dhashay sheekhow. Watuqsituu ilayhim, imsaa la jiidaya? Afar xarako. Ina Allaha, nuun shadan, Laftul jalaalahana, isamkan jalaalahana weyne, maxaa yeelay waxaa ka horeeya fatxa. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Qalqale qofka yuxibu almuqsitiin. Allah inagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.